Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ilaa yowmi ddiin wa sallama tasliiman kasiira. Ama bacd, axibaa'i fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeennii Al-Usuul Athalaatha. Waxaanu soo gaadhnay ama aan dhexda kaga jirnaa alaslu athaalith, macrifatu nabiyikum Muxammadin sala allahu calayhi wasalama. Waxaanu soo gaadhnay baabka ama qeybta hijrada. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allahu tacaala raxmatan waasica: waalhijratu fariidatun calaa hadihi alummati min baladi ashirki ila bilaadi alislaam. Wuxuu yidhi waalhijratu fariida. Markuu soo yidhi waalhijratu alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaam. Hijro waxaa la yidhaahdaa alintiqaal, in laga gedisto ama laga wareego ama laga guuro min baladi shirki, waddamada shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo ilxaadka iyo alla ka fogaanshaha waddamada ku caanbaxay, in laga hijroodo kufriga iyo shirkiga ilaa bilaadi alislaam, loona hijroodo waddamada tawxiidka iyo caqiidada iyo islaamka intaba lagu yaqaano in loo hijroodo. Idan luqada saasuu ku keenayaayo, hijro waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min baladi shirki ila bilaadi alislaam. Wa maca alasafi ashadiid, maanta cagsi bay noqotay in muslimiintu u soo hijroodaan ilaa baladi shirki, ayna ka soo hijroodaan min baladi alislaam. Taasna waa dacfi aad u weyn oo zamankan iyo qarnigan muslimiinta haysata. Fa ila Allahi almushtakaa, alintiqaalu min baladi shirki ila bilaadi alislaam. Wuxuu sheekhu yidhi raximahu allah: waalhijratu fariidatun. Hijradu wuxuu yidhi waa waajib. Fariida waxay farad iyo waajib ku tahay calaa haadihi alummati, ummaddan muxamadiyada ah calayhi asalaatu wassalaam, ummadda Nebi Muxamed ayay waajib ku tahay min baladi shirki ilaa bilaadi alislaam aw ilaa baladi alislaam, inay ka hijroodaan beledka ama waddamada kufriga iyo gaalnimada, una hijroodaan oy aadaan ilaa baladi alislaam. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi: wahiya baaqiyatun ilaa an taquuma asaaca. Wuxuu yidhi waa baaqiya, waa mid jiraysa oo baaqi noqonaysa oo aan go'aynin oon dhammaanaynin, wakhtina ku ekayn, ilaa wakhtigeedu ilaa an taquuma asaaca, ilaa ay saacadda qiyaama ay ka dhacdo. Halkaa wuxuu ka wada ishaarayaa xadiid nabi sala allahu calayhi wasalama: alhijratu maadiya ilaa yowmi alqiyaama. Hijradu waa mid soconaysa ilaa maalinta qiyaamo. Laa hijrata bacda alfatxi, waa ka nabigu yidhi sala allah alay wasalama, walaakin jihaadun wa niya. Maka mar dambe lagama hijroon doono abadan, laakiin wixii Maka ka soo hadha waa laga hijroonayaa ilaa qiyaami saaca. Hijradaas iyadaa way soconaysaa. Qofka oo meel xumaana ka hijrooda, xumaan iyo macsi uu ku galay ka hijrooda, kufri iyo gaalnimo ka hijrooda, shirki iyo bidco ka hijrooda, waa ay soconaysaa ilaa qiyaami saaca. Waddaliilu qowluhu tabaaraka jalla wacalaa. Arrinkaa caddayntaa waxaa caddaynaya qowluhu tabaaraka jalla wacalaa, Ilaahay hadalka uu yidhi: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum Qaaluu kunna mustadcafiina fi lard, qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu gafuuran raxiima. Suuratu nisaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadda sababtay ku soo degtayna alimaamu albagawi baa noo sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Alimaamu albagawi oo mufasiriinta ka mida baa noo caddayn doona, laakiin aayaddu wuxuu alle ku leeyahay saddexdan aayadood: ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ika, kuwa ay malaa'igtu oofsatay ama ay oofsan doonto ay oofsanayso, tawafaahum almalaa'ika, kuwa ay malaa'igtu oofsatay, daalimii anfusihim, xaalo ay yihiin kuwa naftooda dulmiyey, kuwa naftooda gardaraystay oo naftooda dulmiyey xaal ay yihiin, ayuu Allah wuxuu ku dhihi doonaa qaaluu fiima kuntum. Saas ayaa loo dhihi doonaa, qaaluu fiima kuntum, war xaggeed ahaydeen oo xaggeed degganaydeen oo xaggeed joogteen oo xaggee baa degaan idiin ahaa. Qaaluu waxay dhihi doonaan ama qaaluu waxay leeyihiin kunnaa mustadcafiina fi l ard. Waxay dhahayaan mustadcafiina fi l ard, kuwa dhulka lagu guumaystaannu ahayn, kuwa dhulka lagu addoonsadaannu ahayn. Mustadcafiina fi l ard, cid naga tabar badan oo naga awood badan ayaana haysatay. Mustadcafiina fi l ard. Rabbi wuxuu dhahaa tabaaraka wa tacaala qaaluu alam takun ardullaahi waasica. Qaaluu, allahu aclam, malaa'igtaa u dhihi doonta. Qaaluu, malaa'igtii waxay ku dhihi doontaa alam takun, miyaynan ahayn, ardullaahi waasicatan, war dhulka Ilaahay mid waasica miyuusan ahayn? Yaa dhulka Ilaahay idinku cidhiidhiyey? Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, fatuhaajiruu fiiha, oo marka aad u hijrootaan, haa, marka aad aadaan ood u hijrootaan. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaasi hoygoodu iyo gurigoodu iyo meesha ay degi doonaan jahanname ayaa la yidhaahdaa. Wa saa'at, waxaa xumaatay, masiiran, marjic iyo meel loo laabtana jahannamo ayaa u xun. Taas waa la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Aayaddaa hore Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa tabaaraka wa tacaala arrin cajiib oo dhici doonta. Dad bay qiyaamadu marka la keeno malaa'igtu ay ka qaadi doontaa interview. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Malaa'igtii baa waxay ku leedahay war xaggee joogteen, xaggee degaan idiin ahaa? Markaasay isku dayayaan inay cudurdaar ay bixiyaan oo ay dhahaan qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, mustadcafiina fi lard, dhulka ayaana lagu addoonsan jiray oona lagu guumaysan jiray. Markaasay malaa'igtu waxay u dhahdaa qaaluu alam takun ardullaahi waasica, war dhulka Ilaahay yaa yidhi meeshaad degantihiin bas, dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, oo markaad u haajirtaan fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wa saa'at masiira. Dadkaas qaar baa laga soo reebay. Talow qaarkaa iyo dadkaa ma geli doonaa mise ma gelayno? Kolba waa aayad xanuun badan. Alla wuxuu yidhi ila almustadcafiina mooye, kuwa ayagu tabarta daran oo min alrijaali rag ah, waannisaa'i dumar ah, waalwildaani carruur ah. Kuwee weeye marka kuwaa noocan ah? Ragga iyo dumarka waa kuwee Allah tabaaraka wa tacaala cudurdaarka siin doono? Laa yastatiicuuna xiila, aladiina laa yastatiicuuna xiila, waa kuwa aan awoodi karin si ay u baxaan abadan, duruuf dhaqaalo ay ku baxaan, Iyo amni ay ku baxaan iyo caafimaad ay ku baxaan midna ma haystaan. Caafimaad ay ku baxaan ma haystaan, wax kalooy ku baxaanna ma haystaan, si ay u baxaanna ma haystaan. Waa dad tabar daran oo maati ah, oo ragga dadka curyaamiinta iyo dadka indhahala iyo dadka foqorad ahen waxay ku baxaan haysanin iyo kulli waxaasoo dhan baa soo gelaya. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina laa yastatiicuuna xiila, waa kuwa aan awoodi karin xiilatan xeelad ay ku baxaan, walaa yahtaduuna sabiilan, waddo ay ku baxaan oy ku hanuunaanna aan haysanin, qaab ay u baxaan ma haystaan. Ilaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fa ulaa'ika kuwan dambe, casa Allah, alla wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, alla waa dembi dhaaf badane, raxariis badane tabaaraka wa tacaala. Cafuwan waa dhaafid badane, ghafuuran dembi dhaaf badane wey Allah tabaaraka wa tacaala. Aayaddaas ayada ah aayad kale ayuu sheekhu keenay oo yidhi: wa qowluhu tacaala ba u daliil ah, yaa cibaadii addoommaday addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo aamanuu iimaanka laga helayo. Kolka hore waa lagu soo dhowaynayaayo, iimaan baa lagugu yeedhayaa. Iimaan, yaa cibaadii waa tashriif, Ilaahay baa ku sharfaya tabaaraka wa tacaala. War addoommahaygiiyow, aladiina aamanuu kuwa iimaanka kuwaasoo iimaanka laga helayo, inna ardii aniga dhulkayga iyo ardadaydu waasicatun, war dhulkaygu waa ballaadhan yahaye, fa iyaaya aniga keligay facbuduuni igu caabuda. War meelaha Ilaahay aad ku caabudi kartaanan anigu abuuray aadabu alle leh, maxaa meel aydan alle ku caabudi karin oo shacaa'irtiinna aydan ku muujisan karin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aydan ku waxidi karin oo ama shirki iyo gaalnimo iyo kufri ay taallo ama bidco iyo khuraafo ay taallo, maxaa idin dhigay? Maad iskaga haajirtaan? Waana midda keentay inay saxaabadu intay ka soo haajiraan Maka ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin ay Madiine soo aadaan, kana soo tagaan xoolahoodii iyo dhulkoodii ay ka soo tagaan, lilaahina oga soo tagaan tabaaraka wa tacaala. Alimaamu Albagawi fiiriya tafsiirkan sida ay ku wuxuu yidhi: qaala Albagawiyu raximahu Allah, waa mufasiriinta muslimiinta mufasir ka mida wey, sababu nuzuuli haadihi alaaya, aayaddani sababka ay ku soo degtay waxay tahay buu yidhi, fi lmuslimiina bay ku soo degtay, aladiina bimakkata fii Makka, muslimiintii Maka dhex joogay ayay aayaddan ku soo degtay. Muslimiintee? Aladiina lam yuhaajiruu, waa kuwa aan haajirin. Muslimiin baa jirta markii la yidhi hijrooda aan haajirin, kuwaasay ku soo degtay buu Alla leehay. Naadaahum Allahu bismi aliimaan, Ilaahayna wuxuu ugu dhawaaqay magaca iimaanka. Maxaa yeele mustadcafiin bay ahaayeen. Kuwa hore waxaa la yidhi ina aladiina tawafahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim. Kuwan dambe laakiin waxaa la yidhi ila almustadcafiina min alrijaali fa ulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum. Aayadda kale, yaa cibaadii aladiina aamanuu ina ardii waasica. Aamanuu, iimaan buu Allah ugu yeedhay tabaaraka wa tacaala. Alimaam Albagawi, sababu nuzuuli hadihi alaaya fi lmuslimiin aladiina bimaka, ay fii Makka, lam yuhaajiruu, ay aladiina lam yuhaajiruu, naadaahum Allahu bismi aliimaan. Waddaliilu cala alhijrati min alsunna qawluhu calayhi asalaatu wassalaam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba, walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Daliilka caddaynaya inay hijradu waajib tahay axaadiida rasuulka sala allahu alayh wasalama Ayuu mu'alifku rabaa inuu kuu sheego. Markaasuu wuxuu yidhi: waddaliilu cala alhijrati min assunna. Daliilka noo caddaynaya in laga haajiro min baladi alkufri wa min baladi ashirki ilaa bilaadi altawxiidi, qowluhu calayhi asalaatu wassalaam baa u daliil oo caddayn u ah, uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tanqaticu alhijratu, hijradu ma go'ayso, alhijra min bilaadi alkufri ilaa bilaadi alislaam, arrinkaasi ma go'ayso, ma dhammaanayso, xataa tatluca xataa tanqatica atawba, inta ay towbadu ka go'do. Sida la yaqaano, towbaddu goormay go'daa? Towbaddu waxay go'daa inta ay haddee qorraxdu ka soo baxayso meeshay u dhacdo, ha ama qofku dhinta. Haddee qofku hadduu dhinto waaba dhintay, adduunkiiba waa ka tegey. Walaa tanqaticu tawba, towbadduna ma go'ayso, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, inta ay qorraxdu meeshay u dhacdo ay ka soo baxayso. Idan alhijratu baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Kadib baa wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allah: falama istaqara bilmadiinati umira bibaqiyati sharaa'ici alislaam mithlu azakaati walsawmi walxaji waladaani waljihaadi walamri bilmacruufi wannahyi can munkari wagayri dalika min sharaa'ici alislaam. Akhada cala hada 10 siniin wa bacdaha tuwufiya salawaatu allahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allah: falama istaqara calayhi asalaatu wassalaam, nabigu markuu ku ekaaday oo si fiican u degay oo uu sal dhigtay, bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiina la yidhahda, nabigu markuu si wanaagsan u dhul salka u dhigtay ayaa umira bibaqiyati sharaa'ici alislaam, nabiga waxaa la amray sharaa'icda islaamka wixii baaqiga ahaa, wixii horay loo soo waajibiyey ma ahane, wixii hadhay ee hadda aanu ku dhaqmayno Madiine nabigu markuu tegey baa lagu soo dejiyey. Waxaan ognahay taariikhdan macruufka ah oo la yaqaanaa, mu'arikhiintuna ay soo guuriyaan iyo ahlu siyarka ee culuumul qur'aanna aan ku soo barannay, nabigu 13-kii sane uu Maka joogay, qur'aankii soo degaya ee makiga ahaa tawxiidku ka hadli jiray, khuraafada iyo shirkiguu la dagaalami jiray, waxdaaniyada kowniga ah, qaabka loo abuuray cirka iyo dhulka, xayawaanka iyo cayayaanka, yacqilka iyo maalaayacqilka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayannaaha. Gaalada waxaa lagu qancin jiray: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun, am lahum sullamun yastamicuuna fiih falya'ti mustamicuhum bisultaanin mubiin. Waxdaaniyada kowniga ah baa lagu qancin jiray. War cirka yaa abuuray, oo dhulka yaa abuuray, oo idinka yaa idin abuuray? Bal inay wax ku qaataan saasaa lagu qancin jiray. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin, wa daraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyi aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Saasaa lagula doodi jiray. War koonkan yaa abuuray, oo cirka yaa abuuray, oo dhulka yaa abuuray? Sida oo kale qur'aanku wuxuu aad oga warrami jiray aljannatu wannaar waalqabru waalxisaab. Maxaa yeelay si loo cabsiiyo la yidhaahdo: war haddii aad dhimataan, soo ma ogidiina in dib la idiin soo celin doono? Waxay dhihi jireen: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inna lamadiinuun. Haddaannu dhimannoon carro noqonno, cidaaman nakhira, ma dib baa intina loo soo nooleeyo ayaa nala abaal marin doonaa adduunyada wixii aanu ku shaqaysanay? Saasay dhihi jireen. Marka qur'aanku saasuu uga hadli jiray. Saxaabaduna ducafa bay ahaayeen xaaladda goorta ay doonaan dhibka loo geysanayo inay ka jawaabaanna Waxaa la dhihi jira kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, laaba gacmihiina, laabta gacmihiinna oo salaada ilaaliya. Laakiin nabigu markuu Madiine yimid, u fiirsada, falama istaqara bilmadiina umira bibaqiyati sharaa'ic alislaam. Maxaa la amray nabiga sala allahu alay wasalama? Mithlu zakaa, zakada ayaa nabiga la amray sala allah alay wasalam. Zakada waajibka ah nisaabkeeda intay ka waajibayso 85 garaam oo dahaba, xoolo u dhigma markaad hesho, xawlna uu soo wareego sanad, shuruuddaasaa loo dhigay. Marka zakadii baa la waajibiyey, wasawm, sawmkii ayaa la waajibiyey. Soonkan 30-ka maalmooda ama 29-ka maalmooda baa markaa la waajibiyey. Walxaji baa la waajibiyey, sanadkii hal mar, sanadkii hal mar uu imaanayo, cumriga qofka muslimka ana hal mar uu ku waajibayo xajka iyo cumrada cala alarjax. Wal adaani baa la waajibiyey, adaanka ayaa la waajibiyey, iclaanka salaada markaa muslimiinta loogu yeedhayo allahu akbar allahu akbar, wakhtigaasaa la waajibiyey. Waaljihaadu baa la waajibiyey, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna allah walowlaa dafcu llahi nnaas. Suurat alxaj awal aaya oo jihaadka waajibintiisa ka warramaysa wey. Idan jihaadkii baa la waajibiyey. Waalamri bilmacruuf, dadka oo wanaagga loo sheego, wannahyi cani ilmunkar, dadka oo xumaanta laga reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Arkaanta shanta ah ayuu lix ku yahay baa la yidhahdaa. Hadday lix rugni jiri lahayd, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar baa lagu dari lahaa qiimaha uu joogo. Wa gayri dalika min sharaa'ici alislaam, yacni sharaa'icdii islaamka inta aanu sheegnay in kale oo intii ka soo hadhayna Madiine ayaa lagu waajibiyey. Akhada haada calaa haada 10 siniin, intaa waxay qaadatay baa lagu yidhi 10 sano. Intaa meeqay qaadatay? 10 sano. 13 sano nabigu markuu joogay sala allah alay wasalam, sharaa'icdan islaamka intii la waajibinayeyna 10 sanoy qaadatay, 23 sano. Inta ka nabigu 63 buu ku dhintay calayhi salaatu wassalaam. 40 sanona waa intuusan nabi ahayn. 40 meelay 23, 63-kaasuu nabiga adduunyada kaga tegey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi wa bacdaha tuwufiya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kadib ayaa nabiga la oofsaday, ilaahayna qaatay tabaaraka wa tacaala. Innaka mayitun wa inahum mayituun, aayaadka nabiga lagula hadlay calayhi salaatu wassalaam. Wamaa jacalna libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum alkhaaliduun. Yacni qof ma aanan ka yeelin adduunka inuu ku waaro, ee adigu haddaad dhimato gaaladu ayagu ma waari doonaano, adduunyada ma joogi doonaan. Sheekhu wuxuu yidhi wa diinuhu baaqin wa haada diinuhu, wa diinuhu calayhi salaatu wassalaam, nabiga diintii lagu soo dejiyey baaqin waa mid jiraysa ilaa yowmi alqiyaama. Kitaabka qur'aanka ah ilaahay baa ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayno oo fii suduuri rijaal, ragga laabahooda baanu ku xifdaynaa, ragga laabahooda ayaanu ku xifdaynaa baa laleeyahay tabaaraka wa tacaala. Idan diinta waxaa laga ilaalinhayaa taxriif in la bedelo, walaa takhyiir, takhyiir in la bedelo iyo ziyaado midna qur'aanka waa laga ilaaliyey. Saasay ummaddan u noqotay ummadda ugu khayr badan, waayo nabigeeduna waa nabiga ugu dambeeya sala allah alay wasalama, kitaabkeeduna waa kitaabka ugu dambeeya, waa maxfuud, waana midka kutubtii oo dhan lagu nasakhay. Ummaddanna waa ummadda ugu dambaysa oo umam ka dambeeya ma jiro. Saa daraaddeed baa la yidhi kuntum khayra umma, waa ummadda marka laga hadlayo, waxaad ahaateen ummad la soo diray midda ugu khayr badan. Qur'aankana innaa naxnu nazalna adikra waa kitaabkii qur'aanka ahaa, annagaa soo dejinnay, annagaa ilaalinayna. Laa ya'tiihi albaatilu Min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilun min xakiimin xamiid. Sida oo kale nabigeena sal ly salama waxaa lagu yidhi, aduu waxaa tahay khaatamu alambiyaa, yacni ambiyada ayaanu kugu khatinnay, nabi kaa dambeeyana ma leh, ma jiro. Idan nabigeenna sal ly salama diintiisu waa baaqi, wa diinuhu baaqin, wa haadaa diinuhu, tani waa diintiisii nabiga sala ly salama. Laa khayra ilaa dalla alummata calayh, khayr ma jiro ilaa ummadda nabigu waa tusay alayh salatu salaam. Khayr ma jiro, khayrkaasoo adduunyadooda la xidhiidha, khayrkaasoo aakhiradooda la xidhiidha, khayrka ha yaraado ha weynaado, wax alla wixii ummadda, waayo diinta islaamkaba masaalix bay u timid. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Diinka dhanba wuxuu ku dul taagan yahay ee ku dul dhisan yahay ee lagu dul dhisay ee mabnihiisu uu yahay waa inay masaalixdana uu keeno wax alla wixii manfac u ah dadka, caqiidadooda, diintooda, iimaankooda, adduunyadooda iyo macaashkooda. Waana midda keentay Ilaahay inuu kutub u soo dejiyo, rusulla u soo diro calayhi asalaatu wasalaam. Marka laa khayra ilaa dalla alummata calayh, khayr ma jiro ilaa nabigu ummadda waa tusiyey sala allah alay wasalam. Walaa shara ilaa xadaraha minhu, shar ma jiro ilaa nabigu ummadda waa oga digay. Xataa waxa shar ee ilaa qiyaami saaca imaan doona nabigu waa nooga sii digay sala allahu alay wasalama. Masiixu Dajaal weli ma imaanin, nabigu waa nooga sii digay sala allahu alay wasalam. Kadaabiin fara badan oo wakhtigii nabiga kadib timaaday sala allahu alay wasalama, qaarra asagoo nool yimid, nabigu waa nooga sii digay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ka sii digay nabigu wax kasta oo qofka caqiidadiisa dhaawac gaadhsiinaya, oo iimaankiisa dhaawacaya, oo adduunyadiisa aan maslax u ahayn. Caqliga waxa beddelayay buu nooga sii digay calayhi salaatu wassalaam. Liajli hada xarama allahu alkhamr, sidaa daraaddeed buu Ilaahay khamrada xarrimay tabaaraka jalla wacalaa, oo xashiishka xarrimay. Wahaakadaa buu nabigu sal ly salam, layakuununna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, kama fii saxiix Albukhaari fii kitaabi alashriba. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, ummaddayda waxaa ku imaan doona aqwaam yastaxilluuna alxira, waxay xalaashanayaan oo sidii xalaashu isticmaalayaan zinada, waalxariira, raggu dharka xariirta e bay xalaashan doonaan, waalmacaasifa, heesaha iyo waxa lagu garaaco dhan bay xalaashan doonaan. Nabigu waa ka sii digayaa sala allahu aleyh wasalam. Marka walaa shara ilaa xadaraha minh, waalkhayru aladii dallaha calayh, khayrka uu nabiguna tusiyey tusaalihiisu altawxiid baa kow ka ah, in alle keligii la waxido oo keligii la caabudo oo keligii loo sujuudo oo loo rukuuco. Haddaba Ilaahay baa keligii fii asmaa'ihi buu keli ku yahay, wa fii afcaalihi buu keli ku yahay, wa sifaatihi buu ku yahay tabaaraka wa tacaala keli. Wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wa yardaa, wuxuu kale oo uu allana tusay tabaaraka wa tacaala tawxiidka kadib, wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wa yardaah, wax kastoo alle uu jecel yahay oo raalli ka yahay, waa biriga, waa ixsaanka, waa wanaagga, waa khayrka ka kooban afcaal iyo aqwaal iyo muctaqadaat, intaasoo dhan ka kooban ayaa waxaa la yidhahdaa wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wa yardaah, wax kastoo alle uu jecel yahay raallina ka yahay tabaaraka wa tacaala. Washaru aladii xadarahaa minhu, sharta uu Ilaahay nabigu nooga digay, nabiga sal ly slam uu nooga digay, waxaa ugu weyn ashirk, Ilaahay oo wax kale lala caabudo. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi weyn buu alle leh tabaaraka wa tacaala. Waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu atayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Qofka Ilaahay wax kale la wadaajiya wuxuu la mid yahay qof samada laga soo tuuray, kadibna shimbiruhu ay hawada ku cunayaan ama dabayshu ay tuurayso ayuu la mid yahay. Waa qof meel walba ku dhacaya. Sidoo kale waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna, qofka Ilaahay wax kale la caabudo La caabuda Ilaahay jannada waa ka xarimay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dembi maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi acdamu dunuubi cinda Allah an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay cid kale la sinto asagoo ku abuuray. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahu min addiin. Idan shirkigu iyo gaalnimadu waa dunuubta waaweyn, waa sabcu lmuubiqaat. Ashirkuba ugu horreeya billahi tabaaraka wa tacaala. Wa jamiicu maa yakrahu Allahu wa ya'baah, yacni waxaa weeyaan wa ya'baah, wax alla wuxuu alla nacayo oo uu diido. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax alla wixii uu noo nacayo, yacni sharcigiisa ayuu noogu nacay oo uu xarimay tabaaraka wa tacaala. Waya'baahu uu diiday inaan u dhowaanno ayuu Ilaahay xarimay tabaaraka jala wacala. Bacathahu Allahu ila annaasi kaafatan. Ilaahay wuxuu nabiga u soo diray dadka oo dhan. Nacam, waa khasaa'ista nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, waxyaabaha nabiga lagu gooni yeelay. Yacni uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qabli, riwaayo kale nebiyun qabli. Shan baa la isiiyey nabi iga horreeye aan la siinin. Waxaa ka mid ahaa wa bucithtu ila annaasi kaafa wa bucithtu ila annaasi caamma, aniga dadka oo dhan baa la ii soo diray. Nabi ma jiro nabiga ka horreeyey ilaa qowmkiisa ayaa loo soo diri jiray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Amaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa lagu yidhi qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Sidaa daraaddeed bacathahu Allahu ila annaasi kaafa, yacni nabiga waxaa loo soo diray dadka oo dhan baa loo soo diray, ummadda Nabi Maxamed oo dhan baa loo soo diray sala allahu alay wasalam. Waftarada taacatahu calaa jamiici thaqalayn. Waftarada taacatahu, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu waajibiyey oo farad ka dhigay taacatahu in Nabi Maxamed la raaco oo loo hoggaansamo sal l salam. Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul, istajiibuu lilah walirasuuli ida dacaakum. Man ataaca Allah, man ataaca Allah, man ataaca arasuula faqad ataaca Allah. Idan atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Idan Nabi Maxamed in la raaco Ilaahay baa farad yeelay oo asaga lagu daydo tabaaraka wa tacaala. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Fii saxiix Albukhaari nabigeena calayhi asalaatu wasalaam fii kitaab alictisaam, Imaam Albukhaari waa midka ku leh nabigu calayhi salaatu wasalaam kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Dhammaan ummaddaydu jannaday geli ilaa qofka gacanta ka taagoo dhaho ma raba ma ahani. Saxaabadu way la yaabeen, ma qof jannada Ilaahay diidaya baa jira? Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah, ma cid jannada rabbulciza diidaya baa jira? Nabigu dhinac kaluu ka tuso wuxuu yidhi nacam, man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga i ateeca warkayga qaata dakhala aljanna, waman casaanii faqad aba, qofka i caasiyana waxay ka dhigan tahay qof yidhi jannadaada ma rabo. Marka nabigeena calayhi salaatu wassalaam waftarada taacatahu calaa jamiici thaqalayn, yacni ila tabaaraka wa tacaala wuxuu waajibiyey in la ateeco nabiga calaa jamiici thaqalayn, aljinnu waalins, labada mukallafiinta ah ee takliifka la saaray waa jinniga iyo insiga. Wa daliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisiibaa uu daliila alle uu yidhi nabiga in dadkao dhan loo soo diray. Yaa ayuha annaasu dadow, qul yaa ayuha annaas, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu dadow, si aad u dhan tihiin jinnigiinna iyo insigiinna iyo gaalkiinna iyo muslimkiinna kulli wey. Yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Jamiican waa tawkiid, rasuulki Ilaahay baan ahay, rasuulki Ilaahay ilaykum idinka laidiinsoo kiindiray, jamiican saad u dhan tihiin, saad u dhan tihiin rasuulki Ilaahay baan ahay oo idinka ayaa la iisoo kiindiray. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu, yani qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicna yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzil yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Jinkii waay, jinkii baa saas leh. Idan qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aayadda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Aayaadka aan darsigeenna ku khatimayno, wa kammala Allahu bihi ddiin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, kammala Allah, alla waa ku dhammaystiray, bihi bisababihi addiin ama bihi diina, Ilaahay diinka asaguu ku dhammaystiray. Nebi Maxamed nabi kama dambeeyo calayhi asalaatu wassalaam, kitaabna kama dambayn doono. Waddaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayadda suuratu almaa'ida, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: alyawma, maanta oo maalin jumco ah, sanadkuna sanadkii uu yahay maxay? 10aad, oo nabigu sal ly slam uu xajatulwadaac, makaankuna uu yahay Carafa, sida nin yuhuudiya u yimid Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa, oo ku yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiinna Qur'aanka ah ku taalla hadday annagoo yuhuuda nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid iyo maalin aan weynayno oon damaashaadno oon dabaaldeg samayno ayaan ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: wa ayu aaya? Wuxuu yidhi ninkii yuhuudiga ahaa: wa alyawma akmaltu lakum diinakum. Wuxuu yidhi: Waan aqaanaa cidday ku soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo maalinta ay soo degtay. Maalin Carafa ah bay soo degtay, Nabi Moxamed bay ku soo degtay sala allahu aleyh wasalam. Bishay soo degtay waa Dilxija, meeshay ku soo degtay waa Makka, maalintu waa Jumco. Saasaa taariikhda loo xifdiyey. Aayaddaasi culammadu waxay dhaheen waa aayaddii u dambaysay Qur'aanka, Allahu aclam. Qaar waxay dhaheen wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, suuratulbaqara awaakhirkeeda, Allahu aclam. Alyawma, Ilaahay saasuu leeyahay, maanta ayaan akmaltu lakum diinakum, diinkiinna idiin dhammaystiray. Ilaahay diin buu ku magacaabay. Iqra laga bilaabo ilaa 23 sano diintaas buu afcaal bay ka kooban tahay, oo aqwaal bay ka kooban tahay, oo muctaqadaad bay ka kooban tahay, waajibaad bay ka kooban tahay, muxaramaad bay ka kooban tahay. Diinta nolosha iyo xayaatada oo dhan camimaysa. Alla wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, diinkiinan maanta idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray. Saasuu nabiga ku dhabaaliyay calayhi salaam, ummaddii buu nabigu gaadhsiinayaa. Wa radiitu lakum alislaama diina, islaamkana waxaan idinkaga raali noqday diin ahaan. Diin dambe oo qof laga aqbali kara ma jiro. Diinka islaamka unbaa diin ummadda oo dhan u ah. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtaqi, qofka doona, qofka raadiya, qofka dalba, qofka damca, qofka isku daya, waman yabtaqi gayra alislaam, islaamka diin aan ahayn qofka diin ahaan u dalba oo dhahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa ama diinkani waa xaq qofka dhahay, falan yuqbala minhu. Maxaa yeelay ina addiina cinda Allahi alislaam, diinka dhabta ah Ilaahay agtiisa waa un islaamka. Wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan buu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan aayaddan waxayna xusuusinaysaa in diinka la dhammaystiray oo uusan wax siyaada u baahnayn lana nusqaamin karin. Idan aayaddan waxay radin ku tahay cid kasta oo diinta wax ku soo darta, asxaabuulbidac, wuxuusan Nabi Maxamed ogeyn sal ly salam dadka dhaha Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Aayaddan baa wejiga lagaga dhuftaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Qofka diinta waxaan ahayn ku soo dara, wuxuusan Nabi Moxamed ogeyn sal ly salam, wuxuusan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo casharatu almubashariina iyo salafu hadihi alumma, alquruun athalaatha almufadala, saddexdii qarni ee qarnigii nabiga sal ly salam iyo saxaabada, qarnigii taabiciinta iyo taabici taabiciinta, qofka waxaan ahayn wixii ayaga diin u ahaa qofka dhaha maanta diin baan ka dhigayaa, wejigaa lagaga dhufanayaa. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum.
Yacni raaca sunnada oo bidcaha ku soo darina, waa laydinkaga fillaaday, waxaa waxba loogama baahno. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, wa fii riwaaya man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Marka diinta waxba laguma soo dari karo, falilaahi alxamd. Dad baana ilaashanaya biidni illaahi tabaaraka jalla wacala oo Ilaahay ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo mawlidku waa bannaan yahay, dhalashada nabiga waa la dhigi karaa, waxayna tilmaamaysaa xubbiga nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaanu leenahay, ma nabiga sala allahu aleyh wasalam miyaad Abubakar iyo Cumar iyo ka jeclayd? Waa maya. Hal Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy nabiga ma u sameeyeen calayhi salatu wasalaam? May. Bal asagu ma amray? Maya, lama hayo. Asaga intuu noolaa ma loo sameeyey? Waa maya, looma hayo. Hadduu dhintay saxaabadii miyay u sameeyeen? Waa maya. Haddaba ma diin ayagu aynan aqoon baad adigu maanta baratay? Maya. Ma waxayna fahmin baad adigu fahamtay? Waa maya. Ma jacayl ay ayagu jeclayn baad adigoo wakhtigan jooga aad ka jeceshahay? Waa maya. Idan waxaan leenahay qof kasta oo diinta ku soo dara waxaan ka mid ahayn, wejigaa lagaga dhufanayaa, waa marduudun calayhi wey. Taa waa in la ogaado wey. Qofka yidhaahda wakhti hebel, taariikh hebel, makaan hebel, qaab hebel, tilmaan hebel, kayfiye hebel, qofka yidhaahda saasaa wax u bannaan tahay, asagaa daliilka laga rabaa. Mathalan qofka dhaha maanta mawlidu nebi baa bannaan sala allah alay salama, waxaan leenahay ayna daliil? Aayado qur'aan iyo daliil kalea la keenayaa aan daliil u ahayn oo salafka cid fahamtay aynan jirin ama ka fahamtay arrintaas ayada. War yaa kaaga horreeyey? Yaa war yaa kaaga horreeyey? Cid kaaga horraysay lama hayo, cid kaaga horraysay lama hayo. Khalaas, iska fadhiisa. Marka walacalla inaan xalqo gooni u khaas yeelno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waddaliilu calaa mawtihi calayhi asalaatu wassalaam, inuu nabigu adduunyada ka tegay waxaa caddaynaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: innaka mayitun wa inahum mayituun. Innaka mayitun. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa lagu yidhi: innaka aduu Nabi Maxamedow mayitun, mid dhimanayaa tahay, wa innahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan. Humma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaa cinda rabbikum takhtasimuun, alle agtiisa tabaaraka wa tacaala ayaad ku doodi doontaan, oo maalinta ummadda la kala saari doono waa maalinta qiyaamaha. As'alu allaha caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dersiga uu nagu anfaco insha allahu tacaala. Talaadada soo socota waxaan ka bilaabi doonaa idaa maatuu yubcathuuna, aayadda ayaan ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Inta aanu kaga kulmayno fadhiga midkan xiga, waxaa idinkaga tegaya astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.